Qofka qof muslima afuriya ee dhergiya, qof muslima maanta soomana ayaad adugu afurka u samaysay, walow waxa haysta waxba kaama gelin. Qof muslima oo maanta soomana ayaad caawa afuriso oo raashin ka dhergisay, kaasi nebigu wuxuu yidhi waxaad leedahay ajarkiisii oo kale, soonkiisii oo kale aad leedahay. Masaajidka dadka maanta soomanaa baad afurisay, soonkay soomeen oo kale aad wada leedahay, intay maalin soomeen oo dhan ayaad adiguna leedahay. Hayra annahu laa yunqas min ajri saa'imi shay. Kan wax cunayna soonkiisii kama nuqsaamayo. Yacni kan wax cunee muslimka ee wax la cunsiiyey isna ajarkiisii waa leeyey, adigana Ilaahay soonkiisii iyo soonkaagiiba wuu isugu daraya. Haddaad shan qof maanta afuriso masaakiina, waxaad la mid tahay 5 maalmood oo Ramadaana qof soomay, maalintaadiina waad leedahay 5 maalmood oo kale. Bisha Ramadaan haddaad maalin walba qof soomiso, qof afuriso, macnaheedu waxa weeyaan bil labaad oo Ramadaan baad soonto. 2 bilood oo Ramadaana haddaad rabto inaad soonto, bilna adigu sidaada u soon, midna masaakiinta kala quudiyo, iyagana si waxay ku afuraan. Idan waxay noqonaysaa inaad Ramadaantaadii badsatay. Waxaa la yidhahdaa saxaabadii iyo salafkii hore waxaa lagu yaqaanay Ramadaantii inay fuqarada iyo masaakiinta iyo aad wax u cunsiin jireen. Maalan waxaa la sheegaa Cabdilaahi ibnu Cumar saxaabigii la odhan jiray iyo taabicigii Maalik ibnu Diinaar la odhan jiray iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo raggaasi inay had iyo goor masaakiinta laafa. Cabdillaahi ibnu Cumar waxaa la yidhahdaa Ramadaantii maba afuri jirin ilaa iyo agoon iyo masaakiin buu wax la cuni jiray. Afurkiisu wuxuu ahaan jiray inuu wax la cuno agoonta iyo masaakiinta. Bisha tan waxyaabaha loo baahanya inaad samaysaan waxaa ka mid ah inaad naftiinna iyo gurigiinna iyo reerkiinnaba u diyaarisaan cibaado iyo alla kacabsi iyo toobad iyo alla u soo noqosho, oo aad ku bilowdo inaad Ramadaanta ku faraxdid, oo isku daydid Ramadaantaasi inaad si fiican u soontaan, oo isku daydid taraawiixda ama guriga ku tuko ama masaajidda ku tuko inaad tukataan, oo isku daydid inaydan daalin, oo isku daydid bisha tan inaad TV-ga xidhaan, bishan inaad TV-yada iyo wixii la noocoo dhan aad iskaba.